Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, Matthijs de Ligt, ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka kooxdiisa uga guuleysan karto kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulankan ayaa maanta oo Talaadada ka dhici doona magaalada London, gaar ahaan garoonka White Hart Lane, kaasoo semifinalka koobka UEFA Champions League lugtiisa hore ah. Ninkan oo isagu la hadlayay shabakada Ajax Times ayaa isagu waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanahay dhammaan laacibiinta kooxdeenu inay leeyihiin tayo iyo weliba caqliyad cajiiba. Waxaanu dadaali doonaa, wax walba ayaan u sameyn doonaa. Waqti fiican ayaanu ku jirnaa, sidoo kale waxaanu haysanaa digo aad iyo aad u qiimo badan, sidaas daraaddeed waanu u dagaalami doonaa," ayuu yidhi. "Ciyaartu waxay noqon doontaa meel banaankeena. Haddii aad xasuusataan kulankii Bayer, banaankeena ayay ahayd markii ugu horreysay waxaan dareernay in aan wax fiican aan sameyn karno. Sidoo kale taasi ayaa daliil u ahayd in maalmo wacan ay noo soo socdaan," ayuu yidhi. "Waxaanu soo gaarnay waqti aada u wanaagsan iyo weliba meel aada u fiican. Waxaanu rajaynaynaa meesha ugu fog inaanu ka gaarno koobkii UEFA Champions League," ayuu yidhi. Sta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Mauricio Pochettino, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag kooxda kubadda cagta ee Ajax qaabili doonaan. Shirka jaraa'idna waxa uu ka sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ciyaarta ka dhici doonta. Waxa uu yidhi: "Habeen wacan ayay ahaan doontaa garoonkeena. Runtii fursado badan u haysano koobka UEFA Champions League," ayuu yidhi, "laakiin haatan sababtu waxay tahay inaan diiradda saarno islamarkaana natiijada ugu wanaagsan aanu keenno. Waxaanu muhiima inaanu haysano kalsooni iyo weliba roox sarreysa. Sidaasi daraaddeed wax waliba ayaanu ku dadaali doonaa sidii aan u suuragelin lahayn. Awoodeennu waxay tahay fursad kasta inaanu ka miro dhalino. Waqtigan meesha aan joogno waxay tahay arrin aan mar kasta iyo weliba waqti kasta dhacaynin," ayuu yidhi. Ninkan ayaa wax laga weydiiyay Ajax, wuxuu sheegay in ay tahay koox weyn, islamarkaana xidigo cajiiba ay joogaan, xidigo da'yar iyo weliba macalimiin khibrad leh oo ay maamulka ku jiraan. Tadic oo isagu Southampton usoo ciyaari jiray ayaa ku jira, ayuu yidhi. Ajax waxay muujisay inay awood u leedahay, islamarkaana kulankii Bayer ay la ciyaartay ayaanu ka garanay. Sidoo kale waxay ka saartay Real Madrid, kooxda kubadda cagta Juventus ayay saartay. Sidoo kale waxay ku dadaali doontaa inay nala ciyaarto. Annagu waxaan dhihi karnaa waa koox xoogan sida annagoo kale. Waxaan rumaysannahay in halkan uu yahay meel aad iyo aad u adag marka laga hadlayo semifinalka, ayuu yidhi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa waxay la ciyaari doontaa naadiga Ajax Amsterdam. Haddaba waxaa muhiima inaad ogaatid rikoorada naadiyadan ay kala haystaan. Labada naadi waxay u ciyaareen tartamada Yurub marka laga hadlayo laba kulan aada iyo aada u muhiima. Labadaasi kulan baa naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa guuleysatay. Koobka koobabka Yurub ayaa la oran jiray 1981-kii 82-dii ayay ahayd. 3 gool iyo gool ayay lugtii hore ku dhamaatay. Lugtii labaadna, lugtiisoo laabashada, waxay ahayd waa 3-0 ayay Tottenham isla ku adkaatay. Labada lugba way adkaatay. Tottenham waa ay badisay sideedii kulan, iyadoo 10 ka mid ah garoomada garoonkeeda ay ku ciyaartay koobka UEFA Champions League. Afar ka midana waxay ahaayeen kuwo xiriira, shabaqeeduna waxay ahaayeen kuwo ilaashanaysa kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan saddexdii kulan ee ciyaartay. Ajax ayaa hal kulan guuleysatay dhammaan lixdii kulan ee UEFA Champions League iyadoo ciyaartay. Waxaa la yiri naadiga kubadda cagta ee City ayaa hore uga guuleysatay bishii Oktoobar 2012-kii. Waxaa la xasuustaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay laba jeer la ciyaartay, sidoo kale City ayay la ciyaartay. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa haatan waxay gaartay 1961-kii, waana markii ugu horreysay tan iyo taariikhdaasi in heerkan oo kale ay timaado. Waqtigaasi Benfica ayaa ka saartay, akhirkiina koobka UEFA Champions League ayaa qaaday Real Madrid 1961, 62 ay ahayd waqtigaasi. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez, ayaa isaga wuxuu sheegay inuusan wax fursada siin doonin kooxdiisa hore, islamarkaana ku dadaali doono inuu kaga saaro koobka UEFA Champions League. Arbacada ayay kulmi doonaan ciyaar xiisa badan oo ka dhici doonta Camp Nou, semifinalka koobka UEFA Champions League. Ninkan ayaa markan difaaci doona naadiga Blaugrana, balse waxau hore usoo xirtay midabka kooxda kubadda cagta Liverpool ee gaduudan. 2011-kii ilaa iyo 14-kii ayuu matali jiray naadigan, balse waxa uu haatan matalaa Blaugrana. Shirka jaraa-id ee Daily Express uu la hadlayay waxauu yidhi: "Waxay noqon doontaa fursad aad iyo aad u cajiiba. Liverpool mar waliba waxay tahay koox aad iyo aad u adag, waxay haystaan fursad cajiiba. Waxaanu waqtigaasi waxaan xasuustaa inaan anigu usoo ciyaaray, door weyn ayaanu ka lahaa runtii marka la fiiriyo sida ay horumarkayga uga shaqeysay naadigaasi. Jamaahiir fiican ayaa jooga halkaasi," ayuu yidhi. "Laakiin marxaladan Champions League semifinalkiisu waxaanu ku dadaali doonaa wax kasta oo Barcelona caawinaya. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaa waan u dagaalami doonaa koobkan." Gesta kale, ninkan maruu ka hadlayay dagaalka adag ee udhexeeya kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Liverpool ayaa waxa uu sheegay Sky Blues haatan 92 dhibcood inay iyadu ku hogaaminayso horyaalka, hal dhibicayna ka sareyso naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Laba kulan haddii ay adkaatana iyadoo loo caleemo saari doono horyaalka EPL-ka. Suarez ayaa Daily Express warkiisa oo iyadu ay qaadatay waxa ay sheegtay Liverpool haatan inay joogto waqti aad iyo aad u fiican iyo mustaqbal ifaya. Wuxuu sheegay in iyagu ay hore ugu dagaalameen waqtigii uu joogay naadiga.
Kubadda cagta Liverpool. Wuxuu sheegay in aan la saadaalin karin hadda in Liverpool iyo weliba City cidda iyadoo ku guuleysan karta, sababtoo ah lama ogaan karo cidda noqon doonta halyeeyga waqtiga ugu dambeeya, ayuu yidhi. Liverpool waqtigeeda haatan waxay joogtaa waqti mustaqbal leh, ayuu yidhi. Waqti waxaan xasuustaa inaan ku dhoweyn horyaalka inaan ku guuleysano, islamarkaana ilbiriqsiyadu aan aaminsannahay inay ahaayeen kuweena, laakiin ma aan awoodin in aanu koobkaasi ku guuleysano, ayuu yidhi. Liverpool haatan waxay haystaa shax xoogan, islamarkaana waxay haystaan fursad ay ku dagaalami karaan, ayuu yidhi. Geesta kale, ninka caanka ee Philippe Coutinho ayaa isagu wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Barcelona, balse hore wuxuu uga tegay naadiga kubadda cagta Liverpool. Labada xidig ee hore uga soo tagay naadigan ayaa wuxuu ku biray Barcelona ayaa waxay kala yihiin Suarez iyo weliba ninkan. Ninkan ayaa wuxuu ugu baaqay xidigihiisa inay tahay kooxaan sahlanayn kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana ay mudan tahay in la ixtiraamo. Waxa uu sheegay ninkan marka ay qaabilayaan Salaax iyo weliba saaxiibadiisa ciyaarta ka dhici doonta Camp Nou maalnimada Arbacada ee koobka UEFA Champions League semifinalkiisa. Wuxuu yidhi ninka Brazil u dhashay waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag, islamarkaana ciyaartu waxay tahay mid gaar ayuu yidhi. Ma sahlana semifinalka, waxaanu dareemaynaa inay tahay ciyaartu mid aan sahlanayn saaxiibada iyo weliba waxaanu leeyahay inaanu dadaalno, ayuu yidhi. Champions League waa hadafkeena koowaad, islamarkaana annagu waxaanu haysanaa koox aad iyo aad u cajiiba iyo weliba laba kulan oo adag, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Salaax iyo weliba Sadio Mane, Firmino wuxuu yidhi iyagu waa laacibin aad iyo aad u muhiima, islamarkaana ma aha kuwa keliya iyagu wanaagsan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale wanaagsan difaacyo weliba xidigo kale, ayuu yidhi. Waxaan u dagaalami doonaa sidii aan u guuleysan lahayn, islamarkaana aan u gaari lahayn meesha ugu sarreysa. 26 jirkan ayaa isagu wax laga weydiiyey guud ahaan xaaladda iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo aad iyo aad u fiican, islamarkaana fursado ay haystaan. Wuxuu sheegay iyagu inay la dagaalami doonaan, islamarkaana Barcelona ay ku guuleysan doonto labada kulan, ayuu yidhi. Ninka hore ugu ciyaari jiray Liverpool, Karius, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada ku laabashada kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka soo aadan. Golhayahan ayaa isagu haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda Besiktas ee wadanka Turkiga, horena waxa uu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa lagu xasuustaa qaladaadkii finalkii 2018-kii Champions League. Ninkan ayaa waxaa naadiga haatan uu ciyaaray qorsheynaysa inay iska celiso, islamarkaana u celiso Liverpool, kadib markii ay u aragtay inuu fashilmay, islamarkaana uusan haatan wixii ka dambeeya kooxdu sii difaaci karay midabkeeda. Shabakada Fanatik ee Turkiga laga leeyahay ayaa ku waramaysa in ninkan kulamadii ugu dambeeya xoogaa yar uu soo roonaaday, laakiin ugu dambeyn maamulku wax niyada uma hayaan inuu sii joogo, laakiin isagu ma ogola inuu ku laabto oo wuxuu danaynayaa inuu sii joogo halkan, waayo Liverpool wuxuu ogyahay inuusan wax fursada ka helinin, gaar ahaan joogista Alisson Becker, golayaha koowaad, iyo weliba Simon Mignolet. Geesta kale, xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara Virgil van Dijk, laacibka ugu fiican Premier League, ayaa isagu wuxuu sheegay in kooxdiisa aysan wax walwala iyo cabsi ay ka qabin xidiga Lionel Andres Messi, xidiga cajiibka ee weyn kooxda kubadda cagta Blaugrana u ciyaara. Naadiga Blaugrana ayaa qaabili doonta naadiga kubadda cagta Liverpool Arbacada, ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonta Camp Nou, lugta koowaad ee koobka UEFA Champions League. Lugta labaadna waxaa la isugu tegi doonaa Anfield, ciyaar xiiso badan. Ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay kulanka adag, islamarkaana waxauu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay inuu yahay laacibka ugu fiican caalamka. Sida aan u difaacanayno iyo weliba qaabku waxay noqon doontaa mid aad garoonka gudihiisa ku arki doonto. Annagu ma nahi mid u difaacan doona keli keli, laakiin waxaanu samayn doonaa manduumad ka shaqayn doonta, islamarkaana ula dagaalami doonta xidig kasta oo isagu ciyaari doono. Waxaanu ku guuleysan doonaa in aanu dagaalano, islamarkaana ugu dambeyn aanu ku guuleysano," ayuu yidhi. Wadcigu semifinalka Barcelona ma aha mid sahlan, islamarkaana waxaan ka hortegi doonaa ninka ugu fiican dunida. Barcelona keligeed maaha Messi, waxay haystaan koox aad iyo aad u xoogan, ayuu yidhi. Kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay qorsheynaysaa inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran golhayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Jan Oblak, kaas oo isagu haatan ku jira waqti cajiiba. Golhayaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa la sheegaya inuu mustaqbalka ka ciyaari doono garoonka Old Trafford, islamarkaana David De Gea waxaa la sheegaya xilciyaareedka dambe inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan ayaa waxaa raadinaya kooxo waaweyn oo ugu horeyso naadiga kubadda cagta PSG ama Juventus midkood. Ninkan ayaa si weyn loo dhaleeceeyay kadib markii qaab ciyaareed aada u liita isagu kusoo muuqday, waxaana la arkay ninkan xilciyaareedadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid heerkii laga rabay isagu laga waayay. Shabakada ESPN ayaa waxay qortay in adiga kubadda cagta Manchester United rabitaankeeda golayaha Atletico Madrid ay haatan sii labalaabtay, islamarkaana waxaa la qorsheynaya xiliyada soo aadan ninkan isagu inuu ka ciyaari doono garoonka Old Trafford, islamarkaana ay bixin doonto 120, waa sida uu ku waramayo TV-ga ESPN. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojinaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, anigoo Cabdiqaadir Qoyska oo idinle salaamun min Allahi calaykum.